Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibadeena qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda barteena Qoraansi Media, halka sidoo kale kuwa nagala socda dhinaca Facebooka iyaguna aynu markaasi leenahay ku soo dhowaada. Waxaynu markaasi mawduuca aynu maanta falanqaynteena kooban aynu ku eegi doonno waxaa qayb ka ahi dagaalka xilligan ka qarxay wadanka Etoobiya, gaar ahaan gobolka Canfarta. Maxaase xilligan laga ogyahay khasaaraha guud ee dagaalkaasi ka dhashay? Sideese xilligan dhinacyada ay markaasi dagaalka ama dirirtu u dhexayso ay u kala sheeganayaan guulaha? Xaaladihii ugu dambeeyey, cabsida xooggan ee markaasi ka jirta gudaha wadankaasi, maxaase xilligan kasoo kordhi kara? Mustaqbalka fog Etoobiya maxay xilligan ku dambayn doontaa? Sanadihii 2020-ka ilaa iyo 21-ka waxyaabaha markaasi dhacdooyinka laga diiwaangeliyey dhinaca TPLF ta iyo weliba dhacdooyinkaasi halka ay markaasi saldhigan doonaan. Hase yeeshee, ra-iisul wasaaraha wadanka Etoobiya Abiy Axmed Cali muxuu xilligan markaasi ka yidhi colaada halkaasi ka qaraxday? Sideese dhinacyada xilligan ay guulaha u kala sheeganayaan? Wararkii ugu dambeeyey ayaynu markaasi eegi doonaa, iyada oo markaasi saacadaha ina soo aadana la filayo in dhinacyadu ay midba midka kale uu markaasi warbaahintu ah ka soo muuqdo. Xaaladda guud ee dhinacyada warbaahinta deegaanadaasi ka howlgasha ayaan loo ogolayn in si madax bannaan ay markaasi uga hadlaan. Midba midka kale waxa uu markaasi ku goodinayaa dhacdooyinka iyo weliba sheegashooyinka in ay iyagu markaasi baahiyaan. Burburka xooggan ee markaasi dhismayaasha gobolkaas soo gaaray iyo weliba guud ahaanba mustaqbalka dhinacyada dadka deegaanadaasi waxa ay markaasi ku dambayn doonto, dadka lagu kordirirayo, maxayse xilligan iyagu markaasi ka yidhaahdeen? Barakac intee in la-eg ayaa xilligan deegaanada iyo weliba halka ay colaaduhu ka socdaan ka soconaya? Wararkaas iyo weliba waxyaabaha kale ee inta aynu barnaamijka ku guda jirno ayaynu markaa halkan idinkula wadaagi doonaa. Saaxiibadeenna ee haatan nala soo qabsada, waxa aynu markaasi leenahay marka hore waa inaad rukumataan barta Qoraansi Media ee YouTube-ka, sidoo kalena halka Facebooka aad inoo like garaysaan ama aad soo follow garaysaan ee Galka Media. Wahagaag ee Karama, soo dhowow. Maxaa ugu dambeeyey colaada Canfarta iyo weliba TPLF ta ee gobolkaas ka soconaya?
Niyahow, aad u mahadsan tahay adiga iyo weliba daawadayaasheena qaaliga ah meel kastoo ay dunida ka joogaan. Marka la eego xaaladda dagaal ee qaraxday shalay gelinkii dambe, runtii Cabdimajiidow, xaaladaas dagaal waa xaalad aad u adag. Dagaalkaas waxba layskuma reeban, labada dhinacba maalmihii ugu dambeeyey hub urursiya ku jireen. Marka la eego ama la isweydiiyo sababta ka dambeysa dagaalkaas, dadku waxay inta badan falanqeynayaan sababta ka dambeysa dagaalkaas. Cabdimajiidow, waxa ay dowladda Etoobiya aaminsan tahay, gaar ahaan ra-iisul wasaare Abiy Axmed, in dowladda Eritrea ay faragelin ku hayso dalka Etoobiya, gaar ahaan ay taageerto jabhadahan ka dagaalama dalka Etoobiya, gaar ahaan TPLF. Waxay aaminsan tahay in dagaalkaasi uu qeyb ka yahay dandaansiga ay waday Eritrea. Marka Abiy Axmed, waad og tahay, fagaara cadow wuxuu ka sheegay inuu u baahan yahay oo dalkiisa laga maarmaan tahay badda cas siday ku gaari lahaayeen. Ujeedkaas kadib, dowladda Etoobiya waxay iyaduna u xedxeedinaysaa, Cabdimajiidow, in ay markaa arinkaasi ama riyadaasi ay rumeeyaan, oo Etoobiya maalin maalmaha ka mid a, haddaan kule Cabdimajiidow, waxaa macquul ah in ay baddaasi helaan. Abiy Axmed waxa uu wacad ku maray inta uu xilka joogo in arrinkaasi uu fulin doono, riyadaasina uu fulin doono.
Si wanaagsan.
Sidoo kale waxaa la isweydiinaya, Cabdimajiidow, riyadaasi si ay u fusho Etoobiya maxay u baahan tahay? Halkee u baahan tahay? Etoobiya waa og tahay mararkii ugu dambeysay isku dayo waxay ku waday Soomaaliya, oo xeebihii Soomaaliya ee kala duwanaa, gaar ahaan kuwii ku beegana dhinaca Somaliland, ay markaa dooneysay inay xoogaa si caqliyeysan oo nidaamsan ay Somaliland dhankeeda u marto, sidoo kalena halkaas ay dhahdo Somaliland ku qanciso waa idinka kareenaynaa meesha, kadibna ay stepkii labaad ay qaadaan. Isku daygaasi, Cabdimajiid, waxaad moodaa in xoogaa uu fashil ku yimid, inkastoo Etoobiya maalin maalmaha ka mid ah, ha fogaatee ama ha dheeraatee, isku daygaasi uu fulmi doono, dad Soomaaliyeedna ay u fulin doonaan waan kuu hayaa. Sidoo kalena Etoobiya waxay sidoo kale leedahay jaanis labaad.
Si wanaagsan.
Oo waxay rabtaa Eritrea, oo aad og tahay xilliga ay kala go-een oo hal dale isku ahaan jireen, sidaad la socotaba. Waxay rabtaa iyadan inay jaanis ka baarato, oo waxaa waaye hal lagax laba shimbir ku tuura meesha taagan. Marka Abiy Axmedna.
Wax uu qarinaya ma lahan. Saxaafaddii wuxuu la taagan yahay, anigu waxaan diyaar u ahay ama jiilka hadda jooga ama kuwa soo socdaba in ay bad dalka Etoobiya u keenaan. Dalka Itoobiyana dadkeeda khayraad wixii ahaa oo Ilaahay ku manaystay waa la ogyahay. Waxa keliya ay u ciilan yihiin waa cunista kalluunka iyo cabista biyaha dhanaan, Cabdimajiidow.
Waayahay, laakiinse marka laga tago arintan Etoobiya, waxaad moodaa in saacadihii aynu kasoo gudubnay marxalad kale ama weji kale ay markaasi yeelatay. Si guud marka loo eego dhinacan Canfarta hadda lagu dagaalamayo, waxaa la leeyahay mar hadduu dagaalka halkaasi ka qarxay, sii socoshadiisa koror aada u weyn ayaa ku imaan kara. Marka mustaqbalka saameyn intee in leeg ayay dadka deegaanadaasi ku yeelan kartaa?
Wallaahi saameyntu mar walba way ballaaran tahay. Mar walba oo dagaal sokeeye qarxo, Cabdimajiidow, waxaa mar walba dhalan kara barakac, waxaa dhalan karaa runtii burbur hanti. Waad og tahay dagaalkii Etoobiya ay ku qaaday ismaamulka TPLF ama Tigre waxay sababtay barakaca tobanaan kun oo qof iyo sidoo kale in kufsi loo geysto labaatameeyo maaragtay oo haweyn ah, 30 milyan miisaaniyaddii ahaydna ay hoos usoo dhacdo. Burbur dhaqaale weyn baa dhacay. Marka xaalku mar walba ma sahlanaan doono, miisaaniyada hoos u dhici doonta, barakaca keeni markaa dhici doona. Sidoo kale waxaa laga yaabaa carqalada amni inay gaarto ismaamulka Soomaalida ee markaa dalka Etoobiya.
Waayahay, waxaa la leeyahay saacadihii aynu kasoo gudubnay deegaano badan ayaa laga barakacay oo dhulka miyiga ahi. Saameynta dadkaas ay ku yeelatay ama khasaaraha ka dhashay maxaan ka ognahay?
Wallaahi horta niyo dagaalka markuu qarxay kadib, labada dhinac waa laba qowmiyadood. Waxaa jira dagaal markuu qarxo, Cabdimajiidow, waxaa badanaya in la beegsado dadka bermageedada ah oo dadka deegaanka ku sugan oo labada qabiil kasoo kala jeeda in duurarka lagu beegsado oo dad aan waxba galabsan la laayo oo la yiraahdo Anfara kasoo jeedaa ama Tigreya kasoo jeedaa lagu laayo. Way dhacday, waana wax dhaca inta badan. Marka saameynta ugu weynay dadku yeelan karto waa in socodkii dadka horta uu meesha ka baxo, sidoo kale hamigii iyo hiigsigii dadkana meesha uu ka baxo. Dadka waxaa la isweydiinaya, Etoobiya intaas sana isdagaalaysaa oo dagaalo sokeeya ku jirtaa, dhinaca kale horumarkii ya waxba iskama bedelin oo laamiyadii waa la dhisayaa, horumarkii waa socdaa, shidaalkii waa la qodayaa, iyadana Cabdimajiidow si laisku waafajiyo aa la garan la'yahay.
Waayahay, ra-iisul wasaaraha Etoobiya Doctor Abiy Axmed Cali oo waxaan xog ku helnay in tallaabooyin ay dowladdiisu qaadi doonto oo colaadan halkan kusoo cusboonaatay ahi, maxaa ka dhalan kara haddii tallaabadaas la qaado?
Wallahi tallaabadaas dowladda mar walba waxay doonaysaa dowladda Etoobiya in gacan ku haynta guud ahaan dalka Etoobiya ay iyada hoos yimaado. Suurtagalnimada taasna, Cabdimajiidow, aad bay u adag tahay, maxaa yeele Etoobiya qowmiyado badana ku sugan, way hubaysan yihiin, ismaamulay leeyihiin, jabhadaha ka jira. Marka aad bay u adag tahay, dhiig baa ku daadanaya, halis baa la galayaa. Laakiin Abiy Axmed iyo dowladdiisa waxaa ka go-an in dalka Etoobiya ay hormuud u ahaato kana taliso dowladda weyn ee federaalka ah.
Waayahay, 2018-kii oo sanado ka hor ah, ninkan waxaa la guddoonsiiyey bilada nabadda ee geeska. Ma u qalmaa maadaama dalkii xaalado kala duwan ay galayaan?
Abiy shakhsiyankiisa waa nin horta nabadoon ah oo aad iyo aad uga anbaxay ilaalinta nabadda, waana nin jecel in uu wixii uu qabo banaanka uu soo dhigo. Abiy shakhsiyankiisa shakhsi munaafiq ah ma ahan, oo Abiy markii uu xitaa hadda ka hadlaya arrimaha badda cas, banaanka uu sheegaa Etoobiya badaa naga maqan u dhahaa oo baddeenaas waan u tegi doonaa.
Maqan tahay badda?
Wallaahi badda meesha ugu maqan tahay lama oga, laakiinse badaa ka maqan. Baddaasi ma Soomaaliya ugu jirtaa mise Eritrea ugu jirtaa, lama oga. Dad badan hadda waxay aaminsan yihiin in awal uu tartiib uu damcay.
Laakiin Maxamedow, waxaa tiri ninkan macnaha waa nin nabadoon ah, markii labaad ayuuna dalka dagaalka qarxayaa. Suu hadalkaaga isu qabanaya?
Wallaahi hadalkay hal mid isku qabanaya, inaad nabadoon ahaato, Cabdimajiidow.
Dhowr siyaabay noqon kartaa. Dee nabadoonnimada mararka qaar qof daalim ah markaa aragto meel lugeynaya yah oo dadka faraha la galgalaya, inaad dharbaaxdo oo dhangad aad la qaadato waa wax caadi ah, mafahat? Marka dee qofka haddii dee ninkii waa madaxweyne yah, haddii uu arko dee nooc oo dee oo dad ah oo runtii dagaal wada ama wax wada, gacan bira in lagu dhigo waxa waaye dowladdu u yahay. Laakiinse marka laga hadlayo inuu meel dheer wax ka fiiriyo, wax badanna xiriyo, Abiy aad ugu dheereeya. Abiy, ra-iisul wasaaraha Etoobiya, in isagoo Oromo noqdo ciyaar ciyaar kuma imaan, Cabdimajiidow.
Waayahay, laakiinse ma muuqataa in qowmiyaddu isaga ka soo jeeda loo diidan yahay?
Way jirtaa oo Dalka Etoobiya waad ogeydba muddooyinkii ama muddo 30 sano ah waxaa waa Tigreya ka arriminaya halkaas, iyagaa majority u ahaa, iyagaa indhaha u ahaa.
Inay xukumaan dalka.
Sidoo kale waxay ahaayeen, waxay aaminsanaayeen in madaxda ama madaxweynaha iyaga mooye ama ra-iisul wasaaraha cid kale inuusan qaadan karin, xaqna u lahayn, xadaarad ahaana dadka ay ka ilbaxsan yihiin. Laakiin waa lagu fahmay oo Oromada tira ahaanna waxaa waaye dad ka badan ma aha Tigrayga, oo tiradoodu aad bay u badan tahay Oromada hadday iyagu ugu badneen. Marka waa laisku fahmay, Cabdimajiidow. Dee fahankaasna wuxuu jaranjaro u yahay qowmiyadaha kale inay jaanis helaan.
Waayahay, xaaladan Etoobiya waxaan ognahay in sanadii 2020 ilaa iyo 2021-kii marxalado aada u adag ee dalkaasi ay ka dhaceen, gaar ahaan TPLF tan oo iyadoo mar kasta tan iyo markii Abi uu yimid tallaabooyin dheeri ah qaadayso. Marka mustaqbalka Etoobiya markaad eegto, xaggee saldhigan doontaa siyaasad ahaan?
Mustaqbalka Etoobiya horta niyahow waa mustaqbal la yaab leh. Etoobiya Soomaaliya waxay kaga duwan tahay, Cabdimajiidow, dhinacna dagaalay ka wadaa, dhinacna nabaday ka wadaa, oo horumarkii way wadaa, dagaalna waa uu socdaa. 2021-ka, 22-ka, 23-ka dagaalo goosgoos ah iyo aanooyin qabiil oo qowmiyada ku saabsan waa dhacayeen. Saasoo ay tahayna dhinaca horumarka ma joogsanaynin. Oo taas aad baa loola yaaban yahay. Waa waxa Soomaaliya ay ugu roon tahay Etoobiya, oo waa laisdilayaa, wixiina waa socdaan.
Si wanaagsan.
Marka mustaqbalkan yahu aad buu u adag yahay labada dhinac. Horta gobolka guud ahaanba mustaqbalkiisa dhinaca marka la eego, Etoobiya hamiyaa ku jira oo laba dhinac hami ugu jira. Laba furin waa ku furan yahay. Furin waa webigii Niil oo Masar ay ka xirtay oo manaafacadeeda iyaga keliya inay isku koobaan doonaya, caqabadaa kaga imaan karta. Waxa waaye xiisadna way ka taagan tahay halkaas, waana laisku urursanayaa. Taasi waa qodob.
Marka aan kaa dhexgale halkaas, janis intee in leeg ayay dowladda Masar ka heli kartaa?
Wallahi dowladda Masar dee, Cabdimajiidow, qofka waxa uu ku nool yahay ya biyaha hadday tahay oo biyihii laga xira, ka waran?
Waa gartay.
Do or die waay. Haddii Etoobiya ay baalkaas webigaas ay dhammaystirto mashruuceeda ya, lama huraanay noqon doontaa Masar inay tilaabo qaado. Nooca tilaabada la garanaynin, ma dagaaluu noqon karaa, ma wadahadaluu noqon karaa, lama oga, laakiin Masar waa isdiyaarinaysaa.
Laakiin soo lama dhihi karo fursadda ugu weyn, maadaama hadda dowladdii dhexe lagu mashquulinayo colaadahan hadda qarxay, Masar dhinacii biyo xireenka oo Niil, maadaama iyadoo aysan ogeyn ama markaa raalli aysan ka ahayn ayada iyo Suudaanba, uu Abi xoog markaasi ku daahfuray tan hadda socotaay, Masar inay ku lug leedahay qorshe intee in leeg ama kaalin intee in leeg ku lahaan kartaa?
Wallaahi horta Masar mar walba habeen iyo maalin waxay u taagan tahay in horta hamiga Etoobiya ay liin ku shubto ama ay burburiso ama ay yarayso. Habeen iyo maalin ay u taagan tahay taas. Madaxweynaheeda Sisi iyo sidoo kale shacbigeedaba way u midaysan yihiin, maxaa yeelay webiga Niil malaayiin malaayiin, Cabdimajiid, waa ku nool oo dalka dadka Masar ah. Dee waxa waaye dowladdana waxaa u qorshaysan iyagana inay arrinkaas waxa waaye ka hortagaan. Marka qorshaha waa ballaaran yahay, macquul way noqon kartaa.
Waayahay, aan usoo laabanno qodobkan Canfarta. Waxaa la leeyahay barakaca ugu badanaa socda hadda, maadaama colaadihii ay aada ugu sii fidayaan dhul kale oo hor leh. Midda ugu weynna waxaa weeye in gobolkaas uu muhiim u ahaa dhaqdhaqaaqyada ganacsiga ee wadanka. Markaad eegto.
Maadaama hadda ganacsigii uu hakad ku yimid, dhaqaala darre inta in leeg ayay dowladdu ku sababi kartaa dagaalkan qarxay?
Wallaahi dhaqaalaha, Cabdimajiidow, tan iyo markii weerarka lagu qaaday TPLF ee dowladda Etoobiya ku qaaday ilaa iyo hadda dhaqaalaha Etoobiya hoosuu yaallaa.
Si wanaagsan.
Miisaaniyaddana aad bay u liidataa. Dagaalkaana wuxuu sii noqonayaa mid sii wiiqa dhaqaalaha dalka Etoobiya. Mar walba oo dagaal sokeeye la galana, wax badan oo dhaqaala ah ayaa burburaya. Miisaaniyadda sanadkan aad buu Abiy Axmed ugu qeylinaya, u hayay runtii in arrinkan wax laga bedelo muhiim ayuu markaa kulahaa baarlamaanka oo khudbad halkaas uu ka jeediyey. Marka niyo guud ahaanba aad buu u burbursan yahay, barakacna aad buu u badan yahay. Sidoo kale labada dhinac, wararka hadda aan helayna, Cabdimajiidow, waxay sheegayaan in hub urursi ugu weynaa ay wadaan, dagaaladii badankoodna maalmaha soo socda inay dhacaan ay macquul tahay, welibana furimaha laisku hor fadhiyo.
Waayahay, daawadayaasheena hadda nala soo qabsaday, waxa aynu markaasi leenahay weli waxaynu bartan kaga jirnaa falanqaynteenii markaasi ku aadanayd xaaladda xilligan gobolka Canfarta ee ismaamulka Etoobiya ka qarxay, mustaqbal ahaan Etoobiya iyo weliba markii labaad in dagaal uu halkaasi ka dhaco maxay sababi kartaa. Saaxiibada hadda nala soo qabsaday waxaynu leenahay marka kugu horeyso bogga waa in aad markaasi noo like garaysaan, sidoo kalena aad rukumataan Qoraansi Media. Maxamed Ibraahim Karama oo Qoraansi Media ka tirsan ayaa ila jooga oo xaaladan iyo weliba aada isha u soo mariyey. Maxamed, gabagabadii barnaamijka ayaan isla soo gaarnay. Mustaqbalka siyaasadeed ee ra-iisul wasaaraha wadanka Etoobiya, ninkan 2018-kii bilada Nobel Peace Prizeka ku guuleystay, dowladaha ee xilligan Etoobiya markaa iyagu taageera, tallaabo inta in leeg ayay qaadi karaan markaad eegto xaaladan 2020, 2021-kii? Waxaan ognahay in dowladda Maraykanka ay cadaadis ku saartay Abiy in uu xaaladda gacanka hadalka joojiyo. Suuragal ma tahay in dalalka Etoobiya saaxiibada la ah ay arrinkan soo farageliyaan?
Niho waa macquul oo arrinkaas Etoobiya iyo wadamadan Eritrea iyo wadamadan kale ee markaa wadamada Yurub saaxiibka dhow la ah mar walba in la farageliyo arrimahooda, la qaboojiyo masti ay ku tahay. Xaaladda gobolka Bariga Africana waa lagu ilaaliyaa. Dad aad iyo aad arrimaha siyaasadda ee reer barigana ka shaqeeya way yihiin. Marka haddii dagaal kasta uu dhaco in la dhex galo oo ciidan ahaan xataa ciidan loo diro xitaa waa suurtagal. Wadahadal iyo sidoo kale in cunqabateen dhinaca dhaqaalaha laga saarana waa suurtagal. Marka dagaalkan haddii uu la fiiriyo, Etoobiya dagaal ay ku khasban taha waaye say badda cas u hesho. Eritreana inay isdifaacdo xaqay u leedahay iyadana. Madaxweynaha markaa Eritrea Isaias Afwerki, saad ula socotoba, maalmihii ugu dambeeyey wuxuu jooga Masar oo kulamo wuxuu la qaadanaya dhigiisa Cabdifatax Al Sisi. Sababta halkaa loo taga waa dareemi kartaa. Xiisadda iyo waxyaabaha labada dhinac ka ololan iyo saddex geesoodka weliba ah waa dareemi kartaa. Marka Masar iyo sidoo kale Eritreyana iskaashi weyn oo dhinaca militariga ka dhexeeya. Cabdimajiido, xaalka gobolka aad iyo aad buu halis u yahay.
Waayahay, guud ahaana dhegeystayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeenii falanqaynta koobneed. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.